Maanta oo maalinta Cashuura waa soomanahay, laakiin shalay oo maalintii sagaalaad yowmi taasuuca waa awoodi waaye inaan soomo. Berri oo 11 ah ma ku dari karaa mise khalaas waa maadaama maalinta sagaalaad aan soomi waayey maalin kale kuma dari kari? Haddaan awoodin inaan berri dambe ku darinne oo maalinta 11aadne maalinta 10aad oo Cashuura keliya ma ku ekaysan karaa? Su-aashaasaa rabaa insha Allah tacaala inaan ka jawaabo. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala horta marka hore hanaga aqbalo soonkeena. Ilahi waxaan weydiisanaynaa dadka loo dembi dhaafo inuu nagu daro. Lan nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama siyaam yowma Caashuura axtasibu cinda Allahi an tukafira sana almaadiya. Maalinta Caashuura soonkeeda Ilaahay agtiisa waxaan ka xisaabsanaa hal sano inoo lagu dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa soonkeena inuu aqbalo, noola dembi dhaafo, dadka sooman maanta loo dembi dhaafo. Ayib, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo maalinta sagaalaad waa soomi doonaa, laakiin nebiga ma gaarin maalinta sagaalaad aan soomi doona. Sababtuu nebiga sala Allahu alay wasalam u yidhi waxaa waaye wuxuu rabay inuu khilaafo Yahuudda. Taas waaye culammada waxay dhaheen maalinta sagaalaad inaad soontid marka sunno waaye, maadaama nebiga yidhi waa sooma hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Maalinta sagaalaad iyo maalinta tobanaada sunne. Haddii maalinta sagaalaad awoodi weyse, maalinta 10aad iyo maalinta 11aada sunne ah. Maalin inaad ku dartid unbaa lagaa rabaa. Taas waa tan sunnada ah. Dadka qaarkood isweydiinaya waajib miya inaan maalin ku daro? Maalinta Caashuura in la soomo naftarkeeda waajib ma ahan. Waajib Ramadaana, soonka Ramadaan unbaa waajib eh, ama soonka qalada ama soonka nadarka waajib eh, laakiin soomankan kale dhan waa sunno. Maalin in lagu dara way fiican tahay. Su-aasha badi maalin kale inaan ku dara waajib ma? Su-aashaan ku weydiina horta Caashuura inaad soontid bu waajib miya? Maya, ajiraan ku raadsanaya. Haddaa ajir ku raadsanayso oo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam raacayso, waxaa fiican sida saxda nebiga sunnadiisina u raacdid oo maalinta Caashuura soomtid, maalinna ka horreysiisid. Hadday ku dhaaftay ama aadan awoodin, gabdhaha qaarkood cudurdaalay shalay laheedaa laga yaabaa, maantay diyaar tahay, maanta iyo berri inay soontaa loo baahan yahay. Laba maalmood ka dhig. Qofkaan awoodin ama ay dhib ku tahay ama dadaa jira xanuunsan oo daawooyin qaato hal maalin ka badan aan soomi karin, maalinta raba inay ajirka dadkaasoo kale. Marka waxaa leenahay maalinta Caashuura soon oo maanta ah inaad soontid waaye, maalinta 10aad inaad soontidaa loo baahan yahay. Haddaa maalin kale ku dari kartid fine, haddaa fine, haddaa maalin kale ku dari karin halkaaga maalin iyo ku dhaafin insha Allah tacaala. Marka su-aalooyinkan soo noqnoqda waxaa rabaa marka inaan asa clip ahaan u duubo si aadan mar kale su-aashan aadan dad u weydiinin, meeshana ku save garayso. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu noo dembi dhaafo. Allah subxana wa tacaala idin xifdiyo. Hal arna idinka codsana insha Allah tacaala, dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah kusii, soonkan Allah naga aqbalo, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiinkiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi